صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta kulan iskugu yeedhay culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan imaamada masaajidada magaalada Hargeysa. Kulankaas ayaa daaranaa sidii fariin iyo baaq loogu diraa ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland si ay u jabiyaan maciishada iskuna waafajiyaan sarifka lacagaha iyo maciishada. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaanay baaq u direen guud ahaanba ganacsatada qaybahooda kala duwan.
Maanta waxaan doonaya inaan dareensiino oo culimmadu dareensiiso, iyagoo ka wakiila maxaan ku leeyahay bulshaweyntii ummadda, iyagoo ah lafdhabartii diinta, iyagoo ah maxaan ku gacanta koowaad ee dowladda iyo shacbiga ay leeyihiin, oo ah wixii naxariis iyo wanaag iyo raxmad iyo wadajirka ka shaqeysa. Dee gacanta waxaa ku haysa culimmada oo dee diinta Ilaahay bay maxaan gacantan u hayaan, waana dhaxal sidayaashii ama waxay sida dhaxalkii Nebi Maxamed sal slam, si nebigu yiri sal slam. Maantana culimmadu waxay aada iyo aada uga hadashay markii arrintii lasoo bandhigay ay dhegeysteen in ay maxaan ku rahday arrintaas runtii ay tahay arrin waajiba oo maanta taagan, oo ah yacni programka maanta dalkeena ka taagan, oo ah sidii aynu sicirka ula jaan qaadi lahayn. Ayuu leeyahay qof waliba mas'uuliyad gaara ayuu leeyahay. Mas'uuliyaddiisu waxa weeye inuu muxuu ahaayey dadka danyarta ah uu u fududeeyo, haddii la kuray u fududeeyo maxaan ku rahdayey sicirka. Waxaanu ka codsanaynaa dulmigu ka iman maayo keliya ganacsadaha waaweyn, wuxuu ka iman karaa waratada, wuxuu ka iman karaa islaanta miyiga joogta ariga noo raacaysa ee soo diraysa caanaha, ee caanaha ku qiimeynaysa doolarkii, iyo qof ka sii dilaalaya. Markaa sicirkeena waa inuu isku salaysnaadaa. Baska laftiisu ama qolada gaadiidku sicirkii wuu dhacay oo wuu jabay. Batroolku 9600 buu ahaa, maantana 7000 iyo googo ayuu noqonaya. Biyihii in booyadii biyaha la jabiyo lafteeda, ilan shidaalkii biyihii shidaalkay ku shaqeynaysay baa jabay. Waxaa kaloo khalad weyn dhaca in dadkii muxuu ahaayey shaqaalaha hoosaadka ahaa la dulmiyayo.
Cidda ugu weyna gaarsiin karta ee tallaabadaasi qaadi karta ee wacyigelinta u horeysa waa diinta wey. Culimmadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda awqaafta. Mahadnaqaa dabadi anu waxaan arrinta ku wareejinayaa uun culimmada waaweyn ee matalaysa culimmadii maanta aanu la shiray iyo wasiirka awqaafta.
Dhankooda iyagu waxaa madashani ka hadlay culammadii ka soo qayb gashay qaar ka mid oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, oo dhammaantoodba sheegay inay baaqaasi gaadhsiin doonaan ganacsatada qaybahooda kala duwan, iyagoo xusay in khudbadda Jimcahan ay ku soo qaadan doonaan dacwadda iyo sidoo kale fariintaasi la yidhi gaadhsiiya ganacsatada qaybahooda kala duwan.
Tobankan halka doolar 10,000 maraayey iyo maanta oo uu 8,000 iyo wax yar maraayo, dee waa in danyarta iyo dadweynuhu ay isbeddel ka dareemaan suuqa iyo sixirka sayladaha yaalla. Waa in qofka muslimkii uu dee qof naxariis leh oo tasaamux leh waa inuu yahay.
Marka waxaa la isugu gartay, annaguna aanu aqbalay, anoo ku hadlaya magaca khadiibada iyo ka imaamada masaajida caasimadda Hargeysa, in khudbadaha soo socda arrintaa lagaga hadlo. Markaa bulshada waxaan ka sii codsana, mar haddii warbixintuba jimcada khudbadeedii ay ka horbaxdo, in dhammaan ganacsatada wixii dhegeystaa codkaa dee wasaaradda iyo baan ka soo baxay in laydinka dareemo idinkana.
Arrinta la isugu yimi waa arrin daneed, diintuna dee danta bulshada Ilahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo maslaxat alcibaad. Waana runtii dareen jiro oo aynu wada ognahay oo qof kasta oo maanta bulshada ka midi uu dareemayo sicir bararka iyo kala tagsanaanta sarifka iyo qiimaha ashyaada. Qof waliba halkiisu iska weydiiyaa, labadiis heshaa gaar bay uga sheekaystaan.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamar iyo Cabdirashiid Fahye, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.